Ninkan Soomaaliga ah oo dowladda Ingiriisku doonaysay inay ka soo tarxiisho waddankeeda ayaa waxaa si weyn uga falceliyey rakaabkii xilligaasi saarnaa diyaaradda Turkish, iyaga oo ka soo horjeestay saraakiisha socdaalka ee doonaysay inay soo tarxiilaan wiilkan. Rakaabka diyaaradda la socday ayaa ku qasbay saraakiisha inay sii daayaan wiilkan oo muddo 10 sano ka hor kufsi ka geystay dalka Ingiriiska oo lagu waday in waddankaasi laga soo masaafuriyo. Muuqaal xilligaasi lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday dad dhoofayaala oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada London, kuwaas oo is horistaag ku sameeyey qorshaha lagu masaafurin lahaa Yacquub Axmed, iyaga oo muujiyey inay ka xun yihiin ficilkaasi. Yacquub Axmed oo ku eedaysnaa in isaga iyo saddex dhalinyaro Soomaali ah lagu xukumay si wada jira inay kufsadeen gabar u dhalatay dalka Ingiriiska sannadkii 2007-dii, ayay dowladda Ingiriisku doonaysay inay waddanka ka masaafuriso. Rakaabka diyaaradda saarnaa oo u badnaa dalxiisayaal ku sii jeeday Turkiga ayaa ka xumaaday sida loola dhaqmay wiilkan, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in diyaaradda uusan la raaci karin qof masaafurisa, oo ugu dambayntii buuq badan ay saraakiishan ku qasabtay inay ka reebaan diyaaradda. Hal mar ayaa marxaladdu waxay isku beddeshay buuq iyo sawaxan qabsaday diyaaradda. Qof ka tirsan rakaabka ayaa la soo baxay telefoonka gacanta, kadibna wuxuu bilaabay inuu si toosa u tabiyo. Shicibkii diyaaradda saarnaa qof ka mid ah ayaa cawday oo ku qayliyey, waxaana uu ka degay diyaaradda isaga oo yidhi: "Ma raaci karno qof la qasbayo."
For my security. Take him off the plane, exactly. Take him off the plane. Take him off the plane.
Sidoo kale qof kale oo ka tirsanaa rakaabka ayaa isaguna yidhi: "Waxay ka dheeraynayaan qoyskiisa, qoyskiisuna halkan ayay degan yihiin," halka qaar kalena ay ku dhawaaqayeen: "Ka saara diyaaradda oo dejiya." Markii la caburiyey oo buuq iyo qayle lagu wareeriyey ilaalada ammaanka ee la socotay, ayay go'aansadeen in 29 sano jirkan Axmed laga reebo duulimaadka diyaaradda Turkish Airlines, waxaana la arkayey isaga oo u mahadcelinaya rakaabkii diyaaradda, taageeradoodana uu u muujiyey.
Now please check your hand luggage and keep them with you during the search. Do not touch any unknown objects. In case you have taken any packages.
Hal qof ayaa la maqlayay markii la dejiyey kadib isagoo ku dhawaaqaya: "Waxaa tahay nin xor ah maanta laga bilaabo."
In case you have taken any packages.
Laakiin rakaabka u malaynayay inay qabteen ficil wanaagsan waxay ahaayeen kuwo aan ogeyn in ninkan ay difaacayaan lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah, kaasi oo qayb ka ahaa kufsi wadareed ay u geysteen gabar da'yar oo xilligaasi jirtay 16 sano, iyo in qaar kale oo ka tirsan kooxdii saaxiibadiisa ahaa ay ka dagaalamayaan dowladda Islaamka ee Suuriya, sida ay dowladda Ingiriisku sheegtay. Waaxda socdaalku waxay horey u sheegtay in ninkan laga masaafurin doono waddanka isagoo loo celin doono dalkiisii Soomaaliya. Axmed ayaa hadda la aaminsan yahay inuu ku jiro xabsi ay gacanta ku hayso laanta socdaalka, iyagoo saraakiishu ay isku dayayaan inay ku daraan duulimaad kale oo ay dalkiisa dib ugu celinayaan. Laakiin geedi socodkan waxa uu qaadan karaa bilooyin gaar ah haddii qareennadu ay qaataan racfaan, taas oo keenaysa in si ku meel gaara uu u isticmaalo fursado uu kaga dacwoon karo masaafurintiisa. Dhinaca kale, ilo ku dhow xafiiska arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in Yacquub Axmed la masaafuriyo, balse waxa ay u muuqataa in racfaan cusub uu qaatay, sida lagu daabacay jaraa'idyo ka soo baxa magaalada London.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.